Arrimaha webiga Niilka iyo khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya meel xasaasiya ayay maraysaa xilligan. Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ka tahayna go'aan bay ka gaadhay dhowaan soo saartay. Arrintaasi Soomaaliya xagee ka taagantay?
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo.
Hadday xaaladdu soo istaagto barakama leh oo mararka qaar gaadha annaga ama iyaga, maxay noqon doontaa dadka Soomaaliya? Ma Masar oo aan Jaamacadda Carabta ku wada jirno, saaxiibo fog ahayn muddo dheer, mise Etoobiya oo aan IGAD ku wada jirno, derisnahay, ilaa 10 milyan oo Soomaali ahina ay dabcan dalkaasi ka tirsan yihiin dal ahaan? Si arrintaasi Soomaaliya u wajihi doontaa?
Waataan hadda ka jawaabnay. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo horeetaay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeeri karo, nalooma yeerin karo nagoo dal qaran ah inaanu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karno waxa weeyaan dalalka ay isku soo dhaweyno, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano, sida aan hore u sheegay.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya shaacin, wafdi Masar ka socda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi inuu Muqdisho yimid oo arrimahaasi uu u socday. Ma jirta arrintaas?
Waxay dalalka adduunka ku wareegayeen, waxay macnaynayeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya.
Go'aankii Jaamacadda Carabta, codkii loo qaaday, Soomaaliya maxay u codaysay?
Dhexdhexaad.
Warar baa soo baxaya sheegaya markii hore inaad go'aankaasi qayb ka ahaydeen, markii dambena cadaadis Etoobiya idinkaga yimid ama wadahadal si kale sidii loo dhahaba aad ku beddesheen.
Go'aankaygu mar kasta wuxuu ahaa inaan dhexdhexaad ahaano, kaasuuna ku dhammaaday.
Etoobiya iyo Masar oo kale, maadaama aad labadaba saaxiib la tihiin hadda iyo taariikhiyanba, Masar si gaara, ma laga yaabaa inay oggolaadaan arrimaha inaad ka odayeysaan?
Annagu waa ku baaqnay, waa soo jeedinay, waa offer garaynay, waa yacni waa ku deeqnay inaanu hadiina loo baahdo, laakiin hadday iyagay ku jirta, iyagay jirtaa go'aanku. Dalal kaloo naga waaweynoo naga imkaaniyaad badan ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, ilaa haddana aan ku guulaysan.